Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo bilihii ugu dambeeyey safara ku muurayey dalalka beesha caalamka oo haatan ku sugan dalka Boqortooyada Ingiriiska oo maalintii shalay ay safara ku yimaadeen ayaa kulamo kala duwan la qaadanaya madaxda kala duwan ee dalkaasi Boqortooyada Ingiriiska. Wafdigan uu hogaaminayay wasiirku ay ku wehelinayaan madax kala duwan oo ka socotay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland iyo Marwa Edna Aadan Ismaaciil oo ah ergeyga gaarka ee u qaabilsan arrimaha ictiraaf raadinta Somaliland ayaa intii aanay ka soo kici timin dalkaasi Maraykanka waxa ay booqasho ku tegeen xarunta Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, taas oo ay kulamo kala duwan la yeesheen madaxda ugu sarraysa, islamarkaana ay kala hadleen arrimaha qadiyadda Somaliland. Haddaba intii aanay kulamadaasi la yeelan madaxda Jimciyadda Quruumaha Midoobay ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey madaxda kala duwan ee wafdigan ku sugnaa dalkaasi Maraykanka.
Hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd iyo ay la socotay Dr. Edna oo ah wakiilka oo ah ergeyga gaarka ee madaxweynaha Somaliland ayaa waxay maanta soo gaadheen Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa rugteeda, halkaasoo ay kulamo kula yeelan doonaan mas-uuliyiin ka tirsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, gaar ahaan xubnaha ka tirsan Security Councilka ama waxaa loo yaqaano golaha ammaanka. Somaliland iyo New York.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaa haatan soo maray saddex dal ayaa ujeeddada ugu weyn ee safarkoodani la xidhiidha xidhiidhka kala duwan ee dowladda Somaliland la leedahay beesha caalamka iyo sidii loo sii xoojin lahaa islamarkaana loo horumarin lahaa iyo gooniisutaag iyo ictiraaf ay ka hesha beesha caalamka Jamhuuriyadda Somaliland. Manaha markii ugu horreysay ee madax kala duwan oo ka socota Somaliland ay xidhiidho kala duwan iyo safaro kala duwan ugu kici timaan dalalkaasi beesha caalamka.
Dhaayaha aragtida fayoobi. Dhaayaha aragtida fayoobi. Qaranka dhismayay arkaan. Dhammaystirmayay arkaan. Nimciya dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan. Dhammaystirmayay arkaan. Nimciya dharag bay arkaan. Dhaayaha aragtida fayoobi. Dhaayaha aragtida fayoobi. Qaranka dhismayay arkaan. Dhammaystirmayay arkaan. Nimciya dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan. Dhammaystirmayay arkaan. Nimciya dharag bay arkaan. Dhammaystirmayay arkaan. Nimciya dharag bay arkaan. Dhaayaha aragtida fayoobi. Dhaayaha aragtida fayoobi. Qaranka dhismayay arkaan. Dhammaystirmayay arkaan. Nimciya dharag bay arkaan. Dhammaystirmayay arkaan. Nimciya dharag bay arkaan. Dhaayaha aragtida fayoobi. Dhaayaha aragtida fayoobi.
Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.